إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan markaa aan ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan, madrasat alimaam Annaafic, madrasat Imaam Naafic, macalinkeeda jazaahu Allahu khayra jazaa, macalin Daadir. Waxa weeye dhowr xafladoodna sidaan oo kale ayaan ugu soo qayb galay. Mar walbana waxaan arkaa arday in badan Qur-aanka markaa dhammeynaya oo horey markaa usii soconaya. Horta waxaan leeyahay macalinka jazaaka Allah khayra jazaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, Allahna ku dhowro, wixii khayr Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku waafajiyo. Sida ardaydaad usoo saaraysidna Ilaahay subxaana wa tacala Allah kaaga abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaada iyo caruurta wuxuu ku tilmaamay inay yihiin qurux adduunyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: almaalu walbanuun ziinatu alxayaati addunya. Xoolaha iyo owlaada iyo caruurta waa qurux adduunyo weeye. Aayad kalena Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Xoolihiina, awlaadiina, caruurtiina waa imtixaan. Idan waalidka waa inuu ogaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurtaani wuu kuga imtixaanaya, waana ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada markaa uu geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa iimaanka laga helay, naftiina waxaad ka ilaalisaan naarta ka ilaaliya. Sidoo kale waxaana naarta aad ka ilaalisaan ehelkiinana ka ilaaliya, naarta markaa ka ilaaliya. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu markuu fasiraya aayadani, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, wuxuu leeyahay: ay callimuuhum wa adibuuhum. Ilmihiina wax bara, edbiya, aadaabta bara. Idan tarbiyat alawlaad, awlaadu markaa la tarbiyeeya, dadka qaarkoodii ama waalidiinta qaarkooda si khalad ayay u fahmaan. Qaara waxay u fahamsan yihiin tarbiyat alawlaad caruurta in la garaaco oo la dila. Midaasi ma ah. Garaacid wax ma hagaajiya. Garaacid ilmaho la garaaco, si xun loo garaaco, qaando lagu soo tuuro, tarmuus lagu soo tuuro, ilaa gayri dalik, waxaasoo dhan wax ma hagaajiyaan. Laakiin waa inaa fahamtaa tarbiyat alawlaad markaa lagu leeyahay caruurta in la tarbiya maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa in wax la baro oo ayaga markaa naf ahaan in la hagaajiyo oo waddada toosan in markaa lagu hago, salaada, zakadii, xajkii, towxiidkii, ilaa gayri dalik, in ilmaha markaa la baro. Walihaada Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Ehelkaaga waxaa fartaa salaada far, kuna sabar, annaga ayaa ku arsaaqayna ee wax risqi annaga ku weydiin mayno. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa kaana ya'muru ahlahu biاsalaati wazakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Waa Nabi llahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu ammaanay ehelkiisa wuxuu fari jiray salaada iyo zakada. Marka idan tarbiyat alawlaad, walaalayaal, garaacid un keliya ma aha in ilmaha la garaaco oo la dilo, bal midaasi waa baxaaraan. Garaaciddaa ilmaha si xun loo dilaya, dhaawac la gaarsiinaya, ilaa jirkoodii ay dhigay ka soo baxaan, ay ka soo daataan, qaarkoodii garaaciddaa ay ku suuxan sababteedii, midaas waa xaaraan waana dembi weyn. Laakiin tarbiyada waxay tahay waa inaad cunigaaga wax aad barto, cunigaaga inaad wax aad u sheegto, goobaha diiniga lagu baranaya inaad cunigaaga markaa aad geyso. Waxaa in badan haddaan aragnaa, waxaa la isweydiiyaa ilmaha inay dugsiga ay ka cararaan, iskuulkiina ay jeclaadaan, maxaa sababaya?
Waa waxyaale in la isweydiiyo mudan wey, su-aalo anaga noo taalo wey haddaan macallimiin aan nahay. Maxaa sababaya cunuga inuu dugsigana uu naco, dugsiga uu ka cararo, haddiina dugsiga uu yahay meelaha wax lagu barto, ish meesha ugu fiican oo ugu wanaagsan inuu markaa uu yahay, inuu iskuulka u cararo oo dhar nadiif loo xiro, dugsigana markii loo soo dirayana dhar jeexjeexan, diifkiisii da'aya, khaanjeer wejiga ka leh, nadaafo xumo dugsi loo socda? Maxaa sababaya? Alawal, sababta keenaysa waxay tahay waa laba dhinac way keeni kartaa: dhinaca waalidka iyo sidoo kale dhinaca mucallimka. Dhinaca waalidka waxaa laga rabaa awalan cunigiisa qalbigiisa inuu ku beero xub alqur'aan, xub tawxiid, xub ddiin. Waa inuu qalbigiisa uu ku beeraa cuniga. Laakiin cuniga haddaan lagu beerin qalbigiisa, haddaan lagu beerin xub alqur'aan iyo xub ddiin, haddaan lagu beerin, dhibaatadeeda leedahay. Sidee buu cunigan u fahmi karaa Qur'aanka iyo waxa uu baranaya, diinkan uu baranaya, mansilo iyo darajo sare inuu ku gaaraya fi dunya waalaakhira? Wuxuu ku dareemi karaa in cunigii wax markaa loo sheego oo Qur-aankii markaa la jeclaysiiyo, oo hadduu cunigan jus hadduu dhammeeyo ama jalaad markuu dhammeeyo, wax abaalmarin oo farxad gelinaya in markaa loo sameeyo oo la siiyo. Cunigii markaa wuxuu jeclaanayaa Qur-aankii, wuu jeclaynayaa diinkii buu jeclaanayaa, macallimiintii Qur-aankii buu jeclaanayaa. Laakiin haddii waalidka asiga haddii ka tahay, yacnii cuniga dugsi iska gey, intuu meelahan kaaga warwareegi lahaa, guriga intuu kuu joojoogi lahaa, dugsiga un iska gey, ama wax ha barto ama yuusan baranin, yuusan fahmin. Lianna waalidiinta qaarkooda waxay ka tahay ilmaha inay dugsiga ay geeyaan darajo kama laha inay wax bartaan. Hadafka waxay tahay bes cuniga yuusan kuu dhumin, bes meelahan waddooyinka yuusan ku dhumin, guriga yuusan kuu fadhinin. Darajadiisa iyo hadafkiisa ugu weyn waa intaas wey. Ma aha hadafkiisa ugu weyn inuu cunigan xaafid inuu noqdo kalaam rabbi alcaalamiin, inuu cunigan u noqdo caalim min culamaai sunna inuu ka mid noqdo. Hadafkiisa iyo ujeedadiisa markaa ma aha. Midda labaad, haddii cunigii markaa uu yimaado dugsigii uu yimaada, macallinkana waxaa laga rabaa inuu cunigaa markaa uu soo dhaweeyo. Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam wuxuu markaa na faray dadka cilmiga dalbanaya, diinka markaa baranaya, inaan markaa aan soo dhaweyno, aan soo dunno oo Qur-aankii aan jeclaysiino. Hadduu macallinkii dugsiga asigana hadduu khalafsanaan hadduu ku jiro, tusaale waa maxay? Cunigii aayad buu gafay, maxaa la yidhahdaa, ama khalad yar buu sameeyey. Haddii macallinkii ul soo qaato si xun uu cunigiinu u garaaco ilaa jirkiisa uu ka dildillaacmo ama uu ka dhiigo ilaa gayri dalik, laa shaka walaa rayb, cunigaas wuxuu nacayaa Qur-aanka, wuu nacayaa diinkana wuu nacayaa. Inuu Qur-aanka markaa uu naco, dugsiga uu ka carara, yaa sabab u ah? Waa marka waxaa sababa waa maxay? Macallinkii baa markaa sabab u ah. Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam dabeecadiisa iyo dhaqankiisa waa taqaantaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay dabeecad weyn baa ku sugan tahay. Macallinka waxaa laga rabaa ardayga inuu kula dhaqmo waa maxay? Maxaasin alakhlaaq, dabeecadaha wan wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum baa la yidhahda, walow kunta fadan ghaliida alqalbi, maxaa la yidhahda, lanfaduu min xawlik. Hadduu Nabi Maxamed sii qalafsanaan hadduu saxaabada uu kula dhaqmi lahaa, way ka carari lahaayeen, bal inay u yimaadaan iskaba daayee, hareerihiisa ayay ka carari lahaayeen. Idan ardayga wuxuu u baahan yahay dabeecad wanaagsan inuu ka helo macallinka, inuu markaa uu ka helo. Nebigana waa taqaantaan, wuxuu leeyahay: bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray aniga inaan dhammaystiro dabeecadaha kuwooda wan wanaagsan, inaan dhammaystiro ayaa markaan la ii soo diray. Idan macallinkan markaa waxaa laga rabaa ardayga markaan dugsiga markuu yimaado si wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan tusi, jeclaysii diinkaa markaa jeclaysii. Waxyaalaha aniga horey ugu dhacay waxaa ka mid ahaa intaan markaan dugsigaan dhiganaya Soomaaliya, intaan Yemen markaa aan aadin, macallinkayga Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa Allah u waasiciyo. Macallimiintii horena waa la yaqaanaa, waa la garanayaa. Macallimiintii hore waxay ahaayeen ilmaha si xun bay u garaaci jireen. In badan wax waa la bartay horta. Ilaahay subxana wa tacalana qabrigooda Allah u waasiciyo kuwii markaa dhintay, kuwa noolne Ilaahay markaa noo xifdiyo, ajri thawaabna Ilaaha siiyo. Laakiin dugsigeena waxaan u malaynayaa dugsiyada kale aad buu ugu duwanaa. Macallinkeena Wuxuu nagu samayn jiray, haddana wuu geeriyooday, wax badanna waan ka faa'iidaystay. Cunigii markaa soo daaha ama subaca hal aayad ama laba aayad markuu gafo, dharkaa laga sii waaya. Dee waagaana tiirar baa dugsiyada ku yaali jiray, waa la garanayaa, silsiladana waa yaali. Waxaana ilmaha lagu garaaci jiray shaamuudkan tuugada lagu garaaco oo guduudka ahaa oo weli ad adeega badan, oo qofka hal mar haddii dusha lagu dhufto soo dhan saa uniniikinayo ayaa dugsada yaali jiray. Intaa idinka hadda alxamdulilah dhahab ardaydiina in badan maba aragtaanba waxaasba. Qofka in laga siibo dharka laga siibo ayaa tiirka lagu xiraya. Markaasaa macallinka washamsi inuu ku qaado, washamsi waduxaaha inuu yidhahdo, bax alxab markuu urfanayo qofkii waa xiran yahay. Markii saan loo uleeyo, laa shakala duudkii waa soo bararaya, dhiig baa meelaha qaarkii fadhiisanaya. Maxaa la soo qabnaa mataqaanta adine? Bisbaasaa la keenaa, bisbaas. Idinku waxaas miyaad aragtaan horta? Wil maadaa arkay? Ilaahay ku maadiya, macallimiintiin u duceeya, baaraka Allahu fiikum. Ya bisbaas hadin duudkii la marinaya, bisbaasaa la mari. Maxaa kuu sii dhiman hadin? Waxaa kuu sii dhiman waniiniyaa lasoo aruurin hadin. Ma aragta horta idinka? Anaa la soo kulmay dugsigeena sidaasuu ahaa. Waniini in la soo aruuriyo ayaa qofkii dushii loogu daaday ilaa sulwaalka waniiniga ilaa muxuu gala hoos buu sii aadaya. Marka intuu kaa qanin, intuu kaa qanin, intuu kaa qanin, intuu kaa qanin, ilaa gayri dalik. Marka idan waxa weeye macallimiinta waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, waa dadaalaysaan, laakiin idinkana sabab ha u noqonina ardayda inay ka caraan Qur-aanka, inay ka caraan. Soo duma waxa loo sheegay si tartiib ah, baaraka Allahu fiikum. Sidoo kale midda saddexaadna waxa weeye bey'ada naftirkeeda door weyn bay ka ciyaartaa tarbiyat alawlaad. Hadday bey'ada ay tahay bey'ad aan wanaagsanayn, bey'ad fiican aan ahayn, khamri lagu cawaayo, xashiish iyo balaayo, dhalinyaro qurun badan markaa bey'ada ay ka buuxaana, dee saameyn buu ku yeelan cunugaa, saameyn buu ku yeelanaya, leanna meesha ku koray waa bey'ad xun wey. Idan marka waxaa loo baahanya bey'ad wanaagsan in cunuga markaa loo raadiyo oo dadkiisa ayin dad ahlul khayr ah. Cunuga waa inuu waalidka ka kontaroolaa, yuu la socdaa, yuu la saaxiibaya, waa in markaa laga kontaroolaa. Lianna nabiga sala Allahu alayh wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini khaliili, soo ma falyandur axadukum man yukhaalilu. Yacni qofka sidiisaba wuxuu ku sugan yahay saaxiibkiisa diinka iyo dabeecadii uu ku sugan yahay ayuu ku sugan yahay. Ee midkiina ha fiiriyo qofka uu la saaxiibaya. Waalidka waxaa laga rabaa cunugaaga control waa inaad ku haysaa, yuu la socdaa, yuu la saaxiibayaa, xagee buu ku soo dahay, xagee buu ka yimaaday, ilaa gayri dalik, waa in markaa uu ka warhaya. Marka baaraka Allahu fiikum jamiican, inaa idinku dheeray ma jecli. Ilaa huna, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين.